Daraasada ay samaysay University of Oxford ayaa ka mid noqotay saadaalaha la bixiyey, waxaanay jaamacaddu qaab xisaab ahaan ah kusoo saartay fursadaha waddan kastoo lagu saleeyey qaab boqoley ah. Jaamacaddan oo laga soo bilaabo sanadkii 2018 qaybna ka ahayd saadaalaha ciyaaraha waaweyn ayaa waxaa daraasadeeda ugu dambeysay ee lagu bineeyey xisaabta boqoleydu ay koobka siisay xulka qaranka wadanka Brazil, iyadoo fursadda xulka qaranka wadanka England uu haysto ay dhaafi weyday 3.41%. Xulka Brazil ee uu hogaaminaya tababara Tite oo markii lixaad u dagaalamaya inay ku guuleystaan koobka adduunka ayaa fursadoodu ay tahay 14.72%, waxaanay wax yar ka sarreeyaanuun xulka qaranka wadanka Argentina ee ay finalka iskugu iman doonaan, sida ay sheegtay daraasadda University of Oxford. Xulalka Faransiiska iyo Holland ayaa iman doona semifinalka, waxayse ku kala dhici doonaan Brazil iyo Argentina oo ay tartanka ka saari doonaan, iyadoo fursadahooduna yihiin 7.84% iyo 6.37%. Ha yeeshee xulka Spain ayaa iyaduna shanta sare ka mid noqon doonta, waxaana dhici kartaba in xulka Faransiisku ka sarreeyo, iyadoo fursadoodu tahay 7.03%. Xulka Argentina oo aada loogu saadaalinayo koobka adduunka, laakiin daraasadani ay sheegayso inay finalka iskugu imanayaan xulka wadanka Brazil oo ay kaalinta labaad ku dhammaysan doonaan, waxa ay haystaan fursad ah 4.36%, sida kaaga muuqata halkan aad hadda arkayso.